Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bulshada nagu xidhan ee sharafta leh, gudayo dabad, meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, like-ta, share-ta iyo subscribe-tu waa xaggiinna. Maanta waxaan doonayaa inaynu bartan kaga hadallo bahasha la yidhaahdo munaafaqadda. Dee waan arki jiray anigu qof bini aadamah oo khiyaali ku nool, weligay baan arkayey, laakiin maan arag qoomiyaddan oo khayaali ku nool. Waxaa la yidhi bahasha dawacada la yidhaahdaa, eyda marka ay xoolaha raacdo ee ay soo damaacido, maaragtay, eygu wuu eryadaa. Markay aragto inuu qabanayo, dabaday ruxdaa. Waxaa weeye qoomiyaddan oo marka runta loo sheego dabada ruxaysa ayaa Ilaahayna tusay. Waxaa weeye, waxaan arkaya komitiye lagu soo qorayo Irirku goormuu dhashay iyo Soomaali waa walaalayo dururu dararaa. Waxaan kuu sheegayaa ama aan u sheegayaa ragga sidaa lahow, waxaa soo qorteen oo had iyo jeer la soo qaataa Ina Godane. Miyaanay ahayn Hawiye kuwii aa Ina Godane u soo dirteen? Waxaa la soo qaatay, maydaan ahayn nimankii doonnida in markii Cadan laga soo raray in qaxootigii Hawiye yidhi ku degi maysaan Berbera? War sheeko khiyaali ah, sheeko khiyaaliya inaad ku noolaato maaha. Kow, Irir Samaale maaha wax la noqdo marna laga baxo, waa magac ummadi ay leedahay. Dir iyo Hawiyaa leh. Xanuun iyo bukaan iyo cuqdad ha ka qaadina. Hadday cidi isu kaankaan tahayna, Daarood baa ah. Waxaannu caddaynaynaa inaan Harti iyo Absame meelba ka soo wada jeedin. Aanu caddayn karraa weliba haddii aad ka hadhi weydaan sheekooyinka qaar waa laysfaragelin doonaa. Midda labaad, Hawiye marka la leeyahay qaxootiga yare la soo qaatee halkan, haddii la diidayo Hawiye inuu ku dego Berbera oo uu Isaaq u diiday Berbera inuu Hawiye ku soo dego, taa waxaa ka markhaati furi doona oo beenin doona maanta Hawiye, adeer, saddex marka laga dhigo meel baa Somaliland ku nool. Malaa waad ka indhaladee dhallinyaradoodii, baaci mushtarigoodii, odayadoodii way nala dhasheen, manaanaan caydhin. Taa doonnidaad sheegaysaa haddii ay dhacdayna, dee malaa waa mid adiga lagaa uriyey oo adaa lagugu arkay doonnida oo lagugu sadheeyey. Laakiin annaga Hawiye eed uu leeyahay meel lanagama saari karo. Ina Godanaa yimi. War Ina Godane waa shaksi Al-Shabaab ka mid ahaa. War nimanka Al-Shabaab maysaaq bay la tashadaan markay gelayaan? War ma Hawiyay la tashadaan mise Daarood bay la tashadaan? Looma soo qaadan kara qabiil dhimaybana dee. Taasina waa taa. Haddaba waxaynu isu sheegaynaa Hawiye, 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 madaxdiisa, indheergaradkiisa, siyaasiyiintiisa oo diyaarad saaran, diyaarad istidhi fadhiiso Puntland, yaa u diiday? Ma garanaysaan Daarodow? Markii ay idin yidhaahdeen war waannu fadhiisanaynaa, shiidaal aannu meel kale ku qabanna ma hayno, kuwii yidhi baa haydeen hawada ku qarxa, hawada ku qarxa. Xaggee fadhiisatay diyaaraddii? Bal iga warrama hadda marka Daaradow. Cigaal International Airport Hargeysay fadhiisatay. Hawiya waa ka markhaati. Yay ahaayeen kuwaa u diiday inay fadhiisato Puntland? Kow, intuu Farmaajo waddanka haystay, madaxdii Hawiye ee dhimatay yaa laynayey? Yiriisow yaa dilay? Yaa Galaal yaa dilay? Yaa inantii Gaaljecel yaa dilay? Ina Tahliil. Al-Shabaab baa laynaysa. Dhagabadan yaa dilay?
Waa wada caddaan, operation bay wada ahaayeen lagu leynaya madaxda Hawiye. Waa caddaan, waa caddaan, wax marmarsiiya geli karma. Maxay hadda u leyn waayeen intuu Xasan Sheekh haystay? Maxay madaxda Hawiye u leyn waayeen? Al-Shabaab haddii Al-Shabaab ahayd, maxay u leyn waayeen hadda? Kama marmarsoon kartaan. Ta saddexaad, 1993 markii waddanka Caydiid qabsaday ee safaaradihii New Siyaad Barre Daaroodka u qaybiyey debadaha oo dhammi in ay ku fadhiyeen kuraasta, wax allaala waxa safaarad debaddaa Daarood ku fadhiyey, yaa 36-ka dowladood ku soo jeheeyey Xamar? Yaa laayey markaa Hawiye? Yaa soo adeegsaday? Miyaa safaaradihiinnii ahayn debadaa? Yaa waxaa weeye, Hawiye kuma beerlaxawsan kartid. Beri baa doonni caynkana. Waar Hawiye dhiiggaa naga dhexeeya, dhiigga. Midna waan kuu sheegayaa, Soomaali wax la yidhaahdo oo jiraaba ma jiraan. Kelmaddani nin walooba Samaale waxaad ku qortaa Ingilish. Af Soomaali ma jiri jirin, Samaale oo Ingiliish lagu qoray unbuu ahaa. Waxaan Soomaali noqday Soomaaliya. Daarodow, Soomaali ma tihid. Soomaali waa Ir Samaale, magacuna waa Samaale. Horta taa ku biyacab. Midda soo raacda, calanka yaraad la ordayso, mahawiya jacayl baad loo ordaysaa? Waxaad loo ordaysaa Soomaali jacayl? Soomaaliya halkan kala geeyey waxaad loo ordayso waanu soo dhigi, waana la og yahay. Waxaa weeye, waxaan idiin caddaynayaa taariikhahaasoo wada caddaana oo wada qoran oo tafatiran oo inaan soo dhigi doono. Daaroodoo waxyaabihii aa u geysateen Hawiye, Isaaqna cillad uga dhigi kari maysaan. Ina Godana ahaa barina waa idinkii dooni dooni. Waar Hawiye wuxuu ku noolyahay waqooyi, loomana diidi karo. Ma garateen? Waxaan idin leeyahay, munaafaqad waa joojin weydeene, waa la isku soo fadhayaae, waa inoo barnaamijka kaaxiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.